Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaalkii maalin horeetaan soo gelinayay part 2giisa, isku diyaari Ramadaan. Dadka qaar aa ujeeda oo soo qoraya Ramadaan maba dhaweese wax u wadaa. Walaalayaalow, anaga waa iska soo gelinaa, iska daawada leh. Ilaahay kheer ha insiiye, like-tana noo saara. Ramadaan ma soo dhawo, laakiin insha Allah Ilaahay nabad ha nagu gaarsii. Saas darteeda waxaa waaye ani waa idin faa'iideynayaa, ma garateen? Ma dhawo, laak maxaa ka dhiman? 40 beri lay ka dhiman. So insha Allah waa iska diyaar garoobeynaa le, ma garateen? Marka waa kaasaa adeega daraadaan soo gelinaya, waa qeybta ugu horeyso ee markaa magaalka kasoo gadayay ama suuqa qudaarta. Videoga waa idin soo geliyay qeybtan. Qeybta labaad waxaa idin dhahay waa asagoo diyaarsan oon jarjaray oon firijeerka gelinayo ayaa idin soo gelinaya iyo sida loo keydiyo, ma garateen? Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo, meel fog gaarsiiya insha Allah. Waxaa rabaa inaan waxaa meesha yaalo dhan jarjaro, howl adagaa ii taalo, ma garateen? Mana rabo inaa idin tuso waxaan dhan inoo jarjaraya, yaa rafaadka maraya. Waxaa rabaa inaa tartiib maro, ma garateen? Insha Allah saa usoo diyaariye adeegan tirada badan ilaa arka iyo sidaa u keydsan laheedeen haddii Ramadaan soo la gaaro insha Allah. Intaa la gaarinaa la diyaariyaa, right? Marka asxaabta qaaliga ah, muuqaalka la like gareeyo. Sidoo kale dhammaadka video waxaa idinkaga faa'iideynaya sida loo sameeyo yaanya shiishiida. Waa kana asxaabta, jarjarowga alaabtan yar waxay ugu qaadatay 35 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo. Caagadahan supermarketka ayaan kasoo gatay, waa raqiis. Waxaan dhameen waay adiga $1, $1 camalan kusoo gaday ama 150 shilin camal. Okay, digirtaas waa soo nadiifiyey. Intaa meesha uga jeedaan dhanba waa soo nadiifiyey, kadib aan jarjaray, ma garateen? Saa ujeediinba hadda karootadii haddana kusoo shubayaa. Karootada iyo digirtan iyo waxaan bariiska lagu shiilaa, ma garateen? Siba digirtii karootada iyo markii laisku daro lagu shiilo bariiska aada u macyahay. Marka digirta daarad keligeeda waa karsanaya, maxay dhibaysaa? Tanaa ujeediina iyadana sidoo kale waa lagu shiilaa, suugooyinkana waa lagu darsadaa, healthy waayaba. Dadka ayadoo xataa biyo lagu kariyo iska cunaan, ma garateen? Caagadahana waa idin sheegay, supermarketka kelisna waa raqiis, ayagoo waaweyn ayagoo yaryaraa jiro. Saa jecesha wixii markaas sameyneysa ku xiran tahay. Digaag iyo waxaas hadaa sameyneysid ama diyaarineysid, waxaa kuwa waaweyna soo iibsanaysaa. Galeydana waxaa waaye aaday u macdahay, iyadana biyaa ku karineysaa. Markay biyaha huf kusoo dhahaan kadib korka waxaa uga daadanaya waxyaroo cusbaa ama waxyaroo basbaas iyo cusbaa. Okay, caruurta way ka helayaan. Hadaa saliidaa lagu shiilaa. Kadib spinachki waa kan. Spinachka asagana waan soo dhaqay, waan soo jarjaray, waa keedsanaysaa. Alaabta waxaan ku dhahay tartiib tartiib. Spinachkana waa garanaysaa qof kasta, digirta spinach waa isku daray. Intaas moo alaabta kale meesha kamid waa ujeedaan, eggplant aa la dhahaa ay alaabtaas oo aad u macaan soo video ku xiga ka dhigi doonaa, aan soo sameyn doono insha Allah. Marka sida loo diyaariyo alaabtaas waa idinkaga faa'iideynayaa. Yaanyadaasna yaanya shishiida ka dhigi doonaa. Marka asxaabteena sidaan ayaa kusoo dhameeyey khadrawaadkii, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Intaas markaa frinjeerka gashatay, barbarooniyaasha waa jarjari lahaa, laakiin waxaas dhamay ka halaabaan, ma garateen? Marka waxaas dhahay ukaadi abaa, Ramadaan ma joogee meesha, waxaas ka khasaarin wixii halaaweynin unbaa soo jarjaray oo una markaas la isticmaalayo. Alright, marka hadda saa ujeediinbo alaabtan suugada qaar waxaan ku dhahay caadiya u shiilanaysaa, xataa galeyda suugada lagu darsadaa, waxyaaba badanaa lagu sameystaa, ma garateen? Insha Allah anoo hal hal wax ugu sameynaa baa idiin soo gelin doonaa. Muuqaalka halii gareeyo, dee haligu dhiirigeliyo muuqaal si aan muuqaalo cusub soo duubo oon oga caajisin yaa. Insha Allah waan dadaaleynaa dhammaanteena. Asxaabteena waa idinka mahad celinaya dhammaantiin sida wanaagsan anoo dhiirigelisaan. Sidoo kale waxaa arkay commenti soo qoray "Ramadaan lama joogay walaaleyse wax u wadaa." Walaalayaalow, raalli horta noqda, Ramadaan lama joogo, laakiin waa jeclaystay inaan soo geliyo. Yaa Ramadaan Ramadaana iisoo carfaayay, saas darteeda ayaan u jeclaystay. Igu qaata, ma garateen? Alright, marka hadda waxaa yaanyadaas shishiid ka sameyn rabaa ee eggplantka oo madow aa ujeedaan, asagana anaa idin tusay sida loo sameeyo. Inteena badan ma wada naqaan sida loo sameeyo. Marka insha Allah waa idinkaga faa'iideyn doonaa. Sidoo kale galeyda.
Dee waxaa idin dhahay step by step baa idin soo gelin doonaa insha Allah. Igu like gareeya, ii share gareeya, wax badan baa noo soo socdo insha Allah. Ramadaankan waxaan leenahay kheyr iyo caafimaad badan Ilaahay nagu gaarsiiyo insha Allah. Waa kaasaahe, alaabtaana firijeerka gashanaysaa, waa keydsanaysaa muddo. Waxaan ku dhahay 2 isbuuc waa nasanaysaa, wax jarjaro iyo qudaar jarjaro waa ka nasana. Xataa basasha waa rabay inaan saa sameeyo, waxaa amay ka halaawdaa. Marka igu qaata guys, intaas idinkaga
Kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo. Waxaan rabnaa inaan sameysano yaanyo shishiid, weliba mid dabiici ah. Waxaa garanaysid ka sameynaysid, ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Video hadduu ku qanciyo, like garey, share garey, inta nagu cusubna nagu soo biira, followna soo dhaha. Wax badan baa naga faa'iidi doontaan. Qaabka ugu sahlan oo u sameysan kartid yaanyo shishiid, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada, video share gareeya si oo asxaab badan uga faa'iidaan. Ila socda. Meeshan waxaan ku haystaa yaanyo. Yaanyadaana ka sameyn rabnaa ilaa 3 kiilo oo yaanyo shishiid, yaanyo waaye caadi ah. Waa soo dhaqaysaa, kadib waa jarjaraysaa, dabkaa saareysaa. Dabka ayay saarnaanaysaa muddo ilaa 5 daqiiqo. Waxaa la rabaa inay karto koodii hore. Yaanyadana waxay ku kartaa ilaa 4-5 daqiiqo camal. Adiga marba markii kasii dambe biyaha ayadaa dhalaysa, biyaha la saarin, keligeeda soo nadiifina, waa soo jarjari, dabkaa saaray, ayadaa biyo dhaleyso. Kabacdi way kareysaa. Adiga marba markii kasii dambe waa sii jilceysaa, qaadadaa marineysaa ama miikaha. Kabacdi marka ay jilacdo, ayada ay karto, waa dareemeysaa. Mashiin ayaa soo qaadanaysaa. Markii yara qabowdo, mashiinta ayaa ku gureysaa, yani waa shiideynaa. Okay, saa ujeediinbo, mashiinta waxaa waaye in yar in yar ayaa ugu shubaya, waan soo shiidi doonaa. Waxba kuma dareysid, biyana ha ku darin, hana u dhaweyn, sababtoo yaanyada ayadaa biyo ka sameysanbo. Marka waa kaasaa, waa soo shiidaya, saa ujeediinba. Kullina saasaan ku wadaya, waana miireysaa. Markaa soo shiididba, saa ujeediinbo, saan ayaa sameyneysaa, waa miireysaa ayada dhanna, saas ayaa usoo miireysaa. Kabacdi haddana waxaa mar labaad ayaa maxay ahayd dabka ku celin doonaa. Waxaa la rabaa inay shiishiid noo noqoto. Okay, kabacdi asxaabta ila socdaa idin leeyahay. Videoga waxaan ku dhahay wax yaroo kooban waaye. Dee waxaan idin leeyahay like-ta saara oo ii share gareeya, igu soo biira insha Allah. Wax badan baad naga faa'iidi doontaan. Waxaan rabnaa inaana gaarsiisaan ilaa 5000 oo followers. Marka waxaan idin leeyahay please, please, codsi waaye, share gareeya videoga. Yaanyadii digsi kale haddana kusoo shubay, haddana waan kusoo celiyay. Adi ilaa 5 daqiiqa ayaan rabaa inay gursato, yacni ay biyahan dhan ka dhamaadaan, ay noqoto mid adag. Oo waxyaroo cusba hadda kusoo daray, waxyaroo sokoraan kusoo daray. Kadib cusbo ayaan kusoo darsanaynaa. Sokorta ilaa 3 qaado waa, cusbadana waxyar waa, ha ku badinin. Kabacdi haddana qaadadaa marinaysaa ilaa 5 daqiiqa camal, saasaa u wadaysaa. Haddaa rabtid food color oo guduud ah ayaa waxyar ku dareysaa si ay guduud kugu noqoto. Okay, saas ayay sii noqonaysaa. Marba markii kasi dambe way sii guursanaysaa. Wax saliid ha ku darin, ayada le iskeeda u karayso, u adkaanayso. Okay, kabacdi waa kaasaa asxaabta. Wax yar oo food color ayaan ku darnay, sidaas ayay noqotay, maasha Allah. Way gursatay, yacni culeysay noqotay, kaaliska arag. Saas waay, wax saas u badan maahan. Kadib dhalooyin yaryar ama bacooyin yaryar ayaad ku xirxireysaa, firiijka ayaa gashanaysaa qeybta hoose. Kadib waxyar waxyaraa u isticmaaleysaa. That's it, yaanyo shishiid dabiici ah guriga ku sameynay. Marka waxaan ku leeyahay videogan like garey, ii share gareeya. Hadee waxaan idin leeyahay soo yaaca asxaabta, wax badan baa idiga faa'iidi doontaan. Amira's Cuisine wax badan baa idinkaga faa'iideyn doontaan biidnillahi alkariim. Isla socod wanaagsan.
Sidoo kale basbaas shidni ayaa idinkaga faa'iideeyey.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa rabaa in idinkaga faa'iideeyo sida loo sameeyo basbaas shidni aada iyo aada u mac, aadna u caraf badan. Haddii aad tahay reero basbaas, video waa kuu muhiim. Siiba waxaad sameysan kartaa martii ku imaaneyso, marka amuurta qabtaan. Marka ka faa'iideysaan ku leeyahay, videogana meel fog gaarsiiya. Waa si yaroo saxsan oo maasha Allah qurux badan. Haddii aad ku cusub tahay pageka, soo dhawo, gacmo furan, ila socda. Mashiina inta soo dhigtay. Inta waxaan ku haystaa yaanyo. Yaanyada waa ilaa afar xabo oon soo jarjarnay, mashiinta ayaan kusoo gadinay. Waxaa kaloon kusoo darsanaynaa timir aan lafaha kasoo bixina waay taasne. Adi rubac wax tumin camal waa qiyaastaas. Kana waa tuun, tuunaan diirka kore kasoo qaadnay. Waxaa kaloon kusoo darsanaynaa basbaas. Basbaaska waa ujeedaan, wax badan ayaan sameyneynaa.
Kana waa bocor, bocor waayaan soo jilcinay, macaanuu ka dhigayaa basbaaska. Biyo ayaan baaquliga kusoo shubtay. Haddana waxaa waaye waan ku shiidaynaa, geesaan iska dhignay. Digsi ayaan dabka soo saartay, saliid ayaan kusoo shubay. Waxaan kaloo kusoo darsanaya alaabtii aan isku soo shiidnay aa ujeedeyna hadda inti tusayay. Hal mara gab kusoo siinaysaa alaabtaas. Saliidda markay kululaato, intaas aa ujeeda ayaan hal mar isku soo shiilaynaa. Si fiican isku dhexgelinaysaa, daboolka yara saareysaa ilaa 2 daqiiqo. Geeska waxaa ii yaalo raqay aan biyo lasoo dhigay oon maxay eeday aan soo miiray. Raqaygaasaan kusoo darsanayaa. Raqayga muhiim waaye, waa kaasaa biyihiisa waaye, saana ujeedaan. Mirihii wixii dhan waan ka bixina, waa soo miirnay. Haddana waxaa waa isdhexgelinaysaa. Kadib waxaa waaye waxaan kusoo darsanayaa alaabtan, waa liin dhanaan iyo wax yar oo paprika ah, ya filfil xataa daarta waa ku darsan kartaa. Kadib haddana waxaa isku qaseynaa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Yaanyo shishiida inta ku hayaa, yaanyo shishiida ayada dhan ayaa rabnaa inaan kusoo darno. Ya waxaa rabnaa inay noo noqoto wax kale, ma garateen? Saa ujeediinba shiishiidii dhan ayaan kusoo gambinay. Kadib haddana waxaa waan isdhexgelinaynaa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Dabkana ha ahaado dab aan dheereen oo gaaban. Kowda hore waxaa markaas ku dardaraysa waa gaabini dab, kadib ayaad haddana dabka u yara dheereynaysaa. Hade waa kaasaa, si fiican ayaa haddana isku dhexgeliyey khudaartii. Haddana waxaa waaye waxaan kusoo darsanayaa caano garoor ama yogurt plain ah, caraf lahayn. Kadib haddana waa isku qaseysaa, yani waa isdhexgelinaysaa, okay. Markay si fiican isku dhex galaan, cusbo yar aa kusoo darsanaysa. Haddii ay tacadeed liin dhanaan ay ahayd shiidan, kana waa cusbo. Dhadhanka adaa iska fiirinaysa, daa rabina muhiim ma ahan. Hadda waa kaas, dabool ayaa u dheereynaysaa ilaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo. Kadib aa usoo laabanee, iisoo noqday, maasha Allah. Waa ujeedaan si usoo firfirdhaayo. Waa inaa iska ilaalisa alaabta, xalwo camal waaye, waa ku gubay haddii kale. Hadda waa kaasa, maasha Allah, sidaa quruxda badan dhiindhiin u noqday. Still waxbaa ka rabnaa inaan kusoo darno, waan idin tusayaa. Kani waxaa waaye ketchup ama tomato sauce waxa la yiraahdo ayaan kusoo dareynaa. Waa garanaysaan, okay. Dhadhanka ayaa sii macaanaanaya, okay. The more aad sii qurxisid, wax badan ku dar, the more uu sii macaanaanaya basbaas shidnigaaga. Kani waa ketchup ama tomato sauce. Ka bacdi haddana waa isdhexgelinaysaa. Karis badan uma baahno markaan, keliyat waa isdhexgelinay. Dabkan waa gaaban yahay. Haddana daboolka ayaa yara saareysaa. Bacdeen waa kana alaabtii, sidaan ayay noqotay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Meeshaas ayaan kusoo shubtay, basbaaskaasna iska soo agdhiganay. Hadda waxaan ku dhahay soo tijaabi, inaba caadi ma ahan. Dhadhanku waa heer sare, caraf. Waxaan ku dhahay martiqaad iyo waxyaabahaas hadaa qabtaan alaabtan samaystaa. Haddee waxaan ku dhahay cuntada waa kugu socodsiina, aaduna u macaanya. Soo tijaabiya. Video like garee, share garee. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amiras Kushiin. Maanta waxaa idiin wadaa qada aan inaba caadi ahayn, isku dheelitiran, dhadhan macaan leh. Waa maalin Jimca ah u barakeysan. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina Jumca mubaarak. Ka faa'iidaysta muuqaalkan, aad iyo aad u fudud yahay. Ani wax yaroo simple ah ka sameeyey. Cunto hilibkana ujeedaan waa hilib buskeeti sidaas loo gaduudiyey, jileec, caraf, dhadhan macaan leh, si yaroo simple ahna loo sameeyey. Ka faa'iidaysta idin leeyahay, soo dhawaada. Qada yaroo dhammaystiran waaye. Insha Allah hala like gareeyo, hala share gareeyo, meel fog gaarsiiya. Adigan dhiirigelin ayay noqonaysaa si asxaabada nooga faa'iidaan insha Allah. Saa ujeediinba hilibkii biskeetiga meesha kasoo saaray geeska. Hadda waxaan ku dhahay waa maqli jirteen hilib biskeeti sidaan u sameeyey maanta waa ka duwantahay kuwii hore insha Allah. Ila socdaa, indhaha nagu haya, like-tana hanala dhaafina. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Waa kaas ahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysa.
Digsigan ayaan isticmaalaynaa, kan grill pan waaye. Waxyaro butter ah ayaan kusoo daadiyey ama buuro. Hilibkiina waa keena 1 kiilo oo waxawaaye hilib geela ah.
Soo jijibiyey waa karsaysiin sida hilib biskeetiga loo yani jijibiyo. Marka si dhudhuub oo khafiifna waa ka dhigaysaa. Kadib waa kana, waxaad soo saareysaa meeshan. Haddaad saliida ku dubi kartaa. Okay, isaga dhan intaa kusoo intaa soo saaraya. Birtaa way ballaaran tahay, saas darteeda u jeclaysta inaan ku sameeyo hilibka. Waa isku dayaynaa hilibka dhan inaan meeshaan soo saarno, inkastoo ay birtana yartahay, hilibkana halkii leeyahay. Marka saa ujeediin, waa kaasaa. Saa u taqaaniin, hilibka markuu waxyar saarnaado wuu isku laabanaa, yacni sidaa ma ahaanayo balbalaarka, waxyar wuu isku laabanaa, wuu isku shuuqaa yacni. Kadib waxaa waaye waa kusoo carcariiriyey anne. Waqti ay siinaysa, daboolka saarayaa, biyo dhan laguma daro, waa sugaysaa marka horeeto. Kadib waa kana, asxaabta, 5 daqiiqo kadib saanu noqday, wuu isku shuuqay, isku yaraaday. Kabacdi ana waa isku sisikinayaa, kuwa kala meesha yaalo waa kusoo daraya, sababtoo laba goorba inay isla karaana rabaa. Haddaa kala sugo, waqtigan wuu igu sii yaraanaa, magarateen. Waa kusoo daraa. Kabacdi waqtiyaa siinayaa ilaa 20 daqiiqo camal. 20 daqiiqaa maqnaa, biyaan ku daray koob iyo bar camal. Kadib waay markaana ujeedaan, asxaabey, waa kaasaa. Wax soosii wax kumaana darin, iskiisa u guduutay. Kabacdi waxawaaye hadda waxawaaye waxyar xawaajiyaal kusoo darsan doonaa, insha Allah. Ila socda. Kan choma sauce la dhahaa, hilibka ayaa lagu gaduudiyaa, waana lagu carfiyaa, macaanna waaye. Supermarketka ayaad ka heleysaan, ha ku badinin, daa ku zaaid u guduudanaa. Hilibka le in loogu talgalay. Kadib waxyar oo tomato sauce ama tomato sauce ayaan kusoo daray. Kadib waxyar oo beef masala ama curry powder, labaduba waa ku daraya, ma garateen. Kabacdi markaa saas ugu soo dartay xawaajiyaasha, waxyar oo biyo oo meel foga ku dareysaa si ay iskugu soo celceliso. Cusbadana ha ka iloowin. Okay, cusbada waxaa fiican siiba markii hore markaa hilibka soo saarisid inaa ku dartay. Waxaa ujeedin soya sauce waay, saddex dhibcood camal aan kusoo daray. Ha ku badinin, aada u kaaga guduudanaa, ma garatay, hadaa ku badisid. Hadda saas markaa isku celiya, wax yaroo biyaa ku darayaa, daboolkaa saara, dabkana aadaa u gaawina, marab inuu iga gubto. Kabacdi waa kaasa, asxaabta qaaliga ah, waan soo laabtay. Wow, maasha Allah, tabaarakallah, carafta lagama sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay wuu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo. Wax yar waxaan kusoo daadiyey barbarooni iyo basal ah oo carfis ah. Bacdeen diyaar waaye hilibkii. Waxaan u diyaarsaday qadadan maanta bariis jaala ah ayaan u diyaariyey, ma garateen. Aan ka sameeyey huruud iyo waxyaabo kale, laakiin hilibkumaana shiilin bariiskaas, waa arki doontaan. Marka waa kaasaan ku dhahay, final result sidaan ayuu kusoo baxay. Caraf, qurux, lagama sheekeyn karo. Hilibka waxaan ku dhahay jileec buu noqday. Hadda waxaan ku dhahay caruurta, familka, martidaada wuxuu diideysa malahan, way ka helayaan dhammaantood, insha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Bariiskii ayaan soo diyaarsanayaa. Kabacdi hilibkii aan geeska kasoo saartay. Hadda waxaan ku dhahay qado dhammaystiran waaye. Bariiska hadda ka hore idiin soo geliyey. Marka waa kaasaa, bariis iska normal ah, ma garateen, oo la shiilay, bariis sabeed oo la shiilay, laakiin bilaa hilib eh waaye. Marka waa kaas, insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Qado yaroo simple ah, maadaamay Jimco tahay, waan jeclaystay inaa idinkaga faa'iideeyay muuqaalka. Insha Allah like tahay ila dhaafina, dhiirgalna ay tahay, ii share gareeya. Aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan intaadaan la soo gaarteen. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Insha Allah anigoo hilibka nooc kale u sameeyeyna muuqaalka xiga waaye, daawada idin leeyahay insha Allah. Waa kaasa, kheyr caafimaad baa idin rajeynayaa. Soo tijaabiya cuntada quruxda badan, insha Allah.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay ku soo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.